Waxaan iminka u yeerayaa Cusmaan Saako ayaan u yeerayaa, oo ka mid ah dhalinyarada degmada Saakow oo caawa inala joogo. Waxaan leeyahay sidiisa kusoo dhawow ninka odayga ah oo ka socda degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe.
Asalaamu calaykum. My my kalalay. Maasha Allah, horta dhammaan iyada mahadsantiin xafladda qiimaha ee qaayaa le sidaa agaasimi iyada waana sii dhammaan celiye dadka dadaalkii juhdiga faraha badan xafidin geliyey. Mayna sii sheegay siisii ogtiinba dadka reer Jubbaland kullisho hal baahi oo baahidaas oo nabad i nolol iniyo halan ka gaar ahaan si unu ogno Jubbada Dhexe ilaa iyo Jubbada Hoose. Markii lamada jub una shalgaadna, Jubbada Dhexe dadki shacabka ka nool macluul iyo gaaji hayta si unu ku hayno, khaasatan anama eed intaa yarsanaa madaxweynaha mudane Cabdinaasir Seeraar Ma. Sababtaana ka taageeri meet waa akhbaaraadka iyo xugogaal may ku ahaa deegaankan akujeeda laga magacaabo degmada Saako oo ku tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Dhammaantan si unan wada ogna gobolka Jubbada Dhexe dhibaatada ku jirta, kocdoonku isu go'daysinye, xaaladooshay marxaladdu isugusuginye kulligaan ogsanna unu dhan wada boorohoyna marxaladda iyo xaaladda meelo taala meetuwa iintali makiintaliyow isla taliyaas isla taliyaanan isla taliyow iintali makiintaliyaas walaala meeliyaala kastana hoo una gobolka Jubbada Dhexe ku jeedna may aadhecsanaa ama taageersanaa ama dowladdaana ama madaxweynahana mudane Cabdinaasir Seeraar Ma. Iskiranayna dhammaantan, iskiranayna dhammaantan. Madaxweynaha mudane Cabdinaasir Seeraar Ma ayaa baaqintuun ku dire maamaa raadeyna may haytay dugaagbeeligituna dilaatameyka kuraa weyn tartiibsadee. Mudane madaxweyne, dugaagku meeligituunsiiyo tilaabo tartiibko anka kuurtoy tartiibkoon tartiibsay. Insha Allah Ilaahay makiinku baryana in xilka Ilaahay kii fududahay, waana kiila garab gala, waana garab sugna insha Allah. Dhammaantiin mahadsantiin, siisalaamu kulligiin dhammaan.
Aada u mahadsan yahay wiilkaas dhalinyarada oo kasoo jeeda degmada Saako. Xafladan way noo sii.